Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal, qodobada warka subaxa idaacadda Kulmiye saaka waxaa ugu waaweyn: ciidanka militariga Soomaaliya oo isku fidinaya deegaano ku dhow degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose ee shalay lagu weeraray. Saraakiil ka socotay Etoobiya oo la sheegay inay qodobo hordhigeen madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdi caalami ah oo maanta ku wajahan xarunta maamulkaasi. Kulan xalay magaalada Kismaayo ku dhex maray Axmed Madoobe iyo xildhibaano shalay Muqdisho ka baxay. Guddiga ay soo saareen musharaxiinta mucaaradka ah ee Jubbaland oo sheegay inay dhowaan qabanayaan doorashada madaxweynaha. Faahfaahin laga helayo dagaal xalay gobolka Hiiraan ku dhex maray kooxda Macawiisleyda iyo Al-Shabaab. Soomaali Koonfur Afrika lagu boobay hanti ay lahaayeen oo lagu la'yahay magaalooyinka dalkaasi. Militariga Suuriya oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Idlib. Iyo Chelsea iyo Liverpool oo xalay wada cayaaray dhammaadka koobka UEFA Super Cup.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Khamiis ay taariikhdu ku astaysan tahay 15-ka bisha 8aad ee Agoosto 2019. Xaawo Cabdulle Cubeyd ayaa qodobadii aad maqasheen oo dhan la diyaara.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkiioo faahfaahsan. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa saaki isku fidinaya deegaano ku dhow degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo shalay lagu weeraray. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo ballaaran, kaasi oo lagu bahdagoobayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda. Howlgalkan ayaa mid kadib markii degmada Awdhegle shalay uu ka dhacay dagaal qaraar, kaasi oo la tilmaamay in khasaare baahsan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab oo marka hore weerar ka soo qaaday. Wararka ayaa intaa ku daray in ciidamada dowladda ay guriguri u baarayaan degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo saaka aroor hore la sheegay inuu bilowday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka ka socda degmada Awdhegle lagu soo qabqabtay dad looga sheekaysan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay baaritaano lagu hayo iminkadan. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in gebi ahaan dalka oo dhan looga saari doono qeybaha ay ka joogaan.
Saraakiil ka socotay Itoobiya oo la sheegay in ay qodobo hordhigeen madaxda maamulka Jubbaland, iyadoo wafdi caalami ah ay maanta ku wajahayeen xarunta maamulkaasi. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa arrimahaasi la socday. Cabdiqani, soo dhawow.
Xaawo, waad mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose oo dhowaan lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka imaanaya warar sheegaya in shalay ay gaareen saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya. Inkastoo saraakiishan aan la xaqiijin inay ka tirsanaayeen AMISOM, haddana xogta waxaa lagu helayaa in ay kulan gaara la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, waxaana ay kala hadleen arrimo la xiriira khilaafka magaalada Kismaayo ka taagan ee u dhexeeya madaxda xilligan ka arrimisa Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka ah ee aan isdiiwaangelin, balse guddiga doorashooyinka Jubbaland ay sheegeen in waqtiguu ka dhammaaday, isla markaana musharaxiintu ay guddi kala sameeyeen halkaasi oo iyaguna ay sheegeen in doorasho qabanayaan. Marka waxaa xogta aan ka helayn magaalada Kismaayo ay sheegaysaa in saraakiisha dowladda Itoobiya ka socday ay madaxweyne Axmed Madoobe hordhigeen laba qodob oo ay ka dalbadeen inuu ka aqbalo, hase ahaatee lagu hungoobay sida xogta aan ku helayno. Labada qodob waxay kala yihiin in mas-uuliyiin dowladda federaalka ah ee horey looga mamnuucay Kismaayo inay tagaan dib looga noqdo go-aankaasi oo loo ogolaado in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ka socota, mas-uuliyiinta ka socota ay gaari karaan magaalada Kismaayo lana soo dhaweeyo. Si gaar ah wasaaradda arrimaha gudaha ayay dalbadeen inay doorashada Jubbaland ka noqoto garwadeen. Sidoo kale waxay dalbadeen, ama qodobka labaad ah, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Jubbaland si musharaxiinta mucaaradka ah loo siiyo waqti, islamarkaana guddiga doorashada ee Jubbaland ay waqti kordhin u sameeyaan muddada isdiiwaangelinta musharaxiinta oo haddii kow ay soo bilaabaan. Labadaasi qodobna waxaa lagu soo warramaya in Axmed Madoobe uu ka biyo diiday oo uu tilmaamay in labadaba aysan ahayn wax isaga ka go'a, arrinta musharaxiintuna ay u taallo, arrinta waqti kordhinta doorashadana ay taallo guddiga doorashada, halka go-aanka kale ee mas-uuliyiin dowladda federaalka lagu ogolaanayn ay tahay mid golaha wasiiradu ee Jubbaland ay go-aan buuxa ku gaareen, islamarkaana in dib ugu laabto ay noqonayso. Waxaa intaasi ay warar ku darayaan markii sidaas la isu fahmi waayey inay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabteen saraakiisha Itoobiya, iyadoona wararka qaar ay tilmaamayaan in Addis Ababa ay ku laabteen.
Xaaway, waxaa xusid mudan arrimaha Kismaayo wararka imaanaya way isa soo tarayaan. Maantana ila lagu kalsoonaa karo waxaynu xaqiijiyeen in wafdi ka socda beesha caalamka oo la rajaynayo inuu horkaco James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo magaalada Kismaayo u gaar arrimaha doorashooyinka la xiriira. Saacad kastaana wax weliba ayaa isbedeli kara.
Dhinaca kale, kulan xalay magaalada Kismaayo waxa uu ku dhex maray Axmed Maxamed Islaam iyo xildhibaano shalay Muqdisho ka baxay. Guddiga ay soo saareen musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland ayaana sheegay inay dhowaan qabanayaan doorashada madaxweynaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa xalay ka dhacay kulamo u dhexeeya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kulmo ku yeeshay xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland. Xildhibaanada ayaa waxay shalay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna halkaasi u tageen, sida wararka ay sheegayaan, inay la kulmaan madaxda maamulka Jubbaland iyo xildhibaanada ay soo xuleen odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland oo ay dhowaan ku dhawaaqeen guddiga doorashada maamulka Jubbaland ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanada maamulka Jubbaland ayaa waxay bilaabeen inay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo iyo musharaxiinta doonayo inay isu soo taagaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland oo dhowaan la filayo in doorashadiisu ay dhacdo Sabtida soo socota ee bishan. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan xildhibaano ay soo xuleen guddi ay magacaawdeen musharaxiintan weli isdiiwaan gelin, kuwaasi oo lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, dhowaana sheegay inay dooran doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee baarlamaanka oo ay soo xuleen guddiga ay magacaawdeen musharaxiintan isdiiwaan gelin oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay inay qaban doonaan doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dooran doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida uu sheegay.
Waxaa la dhaariyey baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ay soo xuleen ogaasyada dhaqanka ee saxda ahaa, waxaana la doortay guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa oo aniga ah oo soo xuli doono guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Sidaasay maanta wax u dhaceen. Aniga waxaan qabanayaa guddigii doorashada guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadaan qabanayaa. Guddigaasaan ka qabanayaa baarlamaanka labaad ee rasmiga ahee dowlad goboleedka Jubbaland aan ka qabanayaa arrintaas guddigaas. Markaan guddiga soo qabto kadib, guddigii oo aan ani guddoon u ahay waa wada fadhiisanaynaa, timetable la samaynayaa, qaabkii ay doorashada u dhixi lahayd, waktiga ay dhici lahayd, maalinta ay dhici lahayd, qaabkaas waa macnaha taariikh ahaan. Maya, annaga reer Jubbaland baan ahayn, cid kale nooma imaan. Dowladda federaalka dadkeeda nooma imaan. Annaga dowladda federaalka dadka aan taageersanayn waay, waa dowladeeni. Waxaanan ognahay dowlad goboleedka Jubbaland ee ay dowladda federaalka xukuntay inaan nahay. Marka dadka waxaan u malaynayaa meeshaan in laga dumiyo dowladda federaalka inta badan laga shaqeeyaa oo mucaaradada laga dhisaa. Maanta lafteedana kuwa mucaaradada oo dowladana awal la dagaalaya goob mucaarad inay halkan hadda ka abaabulaan isku dayeen waa yimaadeen sidii la sheegaya, anugu ma arag. Marka horena duminta dowladda federaalka meesha laga abaabuli jiray halkaan.
Gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa ololaha iska soo horjeeda doorashooyinka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo aan loogeyn halka ay ku dambeyn doonaan. Si kastaba, waxaa laga dhowr sugayaa hadalka ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan doorashada maamulka Jubbaland, iyadoo horey u sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashada maamulka Jubbaland waxa ka soo baxa haddii aan la xalin cabashooyinka musharaxiinta aan isdiiwaan gelin ee maamulka Jubbaland.
Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay dagaal uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo kooxda Macawisleyda. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Luuqa Jeelow oo u dhow magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa labada dhinac marka laga soo tago waxaa adag in la helo wararka rasmiga ah ee ku aadan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee kala gaaray labada koox. Soomaali Koonfur Afrika looga boobay hanti ay lahaayeen ayaa lagu laayahay magaalooyinka dalkaasi. Shamis Xasan Haaruun warkan ha inoo faahfaahiso.
Saddex wiil oo Soomaaliya ayaa lagu laayahay deegaanka Soweto ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo markii ugu dambeysay la dagaalamayay koox burcad Koonfur Afrikaana. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ay weerar toosa iyo boob isugu jira ka bilaabeen deegaanka Soweto geligii dambe ee shalay koox burcad Koonfur Afrikaan ahi.
Boobka ayaa shalay ka bilowday markii ganacsade Itoobiyana iyo qof Koonfur Afrikaan ah oo wax ka iibsanayay ay isku dhaceen, waxaana ay horseeday in burcadda boob ka geystaan Soweto oo halkaasi lagu boobay dukaamada dadka ajaanibta ah sida Soomaalida, Itoobiyaanka iyo dad kale oo ajaanib ahaa halkaasina ku noolaa. Waxaa kale oo jira dad Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay intii ay iska difaacayeen burcadda, kuwaasi uu ka mid yahay qof Soomaaliya islamarkaasina da' ahaa. Wiilasha la la'yahay ayaa taleefon kula soo hadlay saaxiibadood iyaga oo sheegay in dukaamadooda lagu soo jebinayo, iyagana ay gudaha ugu jiraan ayna iska difaacayaan, waxaana ilaa iyo haddaan la ogeyn halka ay ku dambeeyaan raq iyo ruux. Booliiska Koonfur Afrika oo inta badan aan si rasmi ah uga jawaabin weerarada dadka Soomaalida loogu geysto dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan arrintan boobka loo geystay dukaamada ajaanibta ah ay ka mid yihiin dadka Soomaalida ah, waxaana intaa dheer in mararka qaar ay Soomaalidu kala kulmaan dil ay u geystaan burcadda Koonfur Afrikaanka ahi.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Milatariga Siiriya ayaa guulo waxay ka gaareen kadib dagaal xoogan oo ay la galeen maleeshiyada mucaaradka ee ku sugan gobolka dhaca waqooyi galbeed. Wakaaladda wararka ee Sana ayaa sheegtay in ciidanka dowladda iyo dagaalyahano taabacsan ay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyinka Kafar Ciin, Qirbiid, Al-Murshid iyo Minrar. Ciidanka Suuriya ayaa dagaal xoogan la galay kooxda Jabhatul Fatax al-Shaam iyo dagaalyahanada Al Nusra oo gacan saar la leh ururka Al-Qaacida. Ilo ka tirsan milatariga Siiriya oo diiday in magacooda la xuso ayaa sheegay in khasaare xoogan ay u geysteen kooxda argagixisada ee ku sugan gobolka Idlib, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina Liverpool ayaa ku guuleysatay koobka UEFA Super Cup kadib markii kulan la isku rafaaday ay rigoore 5-4 kaga badiyeen kooxda Chelsea, iyadoo 120 daqiiqo oo ciyaar caadi ah la ciyaarayay ay labada kooxood isku mari waayeen barbaro 2-2 ah. 90kii daqiiqo ee hore waxay ku dhammaatay barbaro 1-1 ah, iyadoo Mane iyo Giroud ay goolasha kala dhaliyeen. 30kii daqiiqo ee lagu daray ayay haddana Mane iyo Jorginho goolal kala dhaliyeen. 90kii daqiiqo ee ciyaarta waxa ay kusoo dhammaatay barbaro 1-1 ah, iyadoo labada kooxoodba ay rajeynayeen inaan la isla aadin 30ka daqiiqo ee dheeriga ah, maadaama saameyn ay ku yeelanayso isu diyaarintooda kulamada Premier League ee isbuuca soo socda. 30kii daqiiqo ee lagu daray ciyaarta waxaa iyadana la isla dhaafi waayey barbaro 2-2 ah, waxaana la isla aaday rigoorayaal. Liverpool ayaa rigoorayaasha 5-4 ku badisay, iyadoo goolhaye Adrian uu rigooradii ugu dambeysay ka badbaadiyey weeraryahanka da'da yar ee Ibrahim. Liverpool ayaana hanatay koobka UEFA Super Cup-ka. Warkii subaxee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com.